Kii Buuni ahaa baa soo istaagay.
Buunige?
Cabdinaasir Buuni soo ma ahayn?
Oo muxuu rabaa?
Kii kii dadka caayi jiray gaabnaa, ninkii odayga beleda ah.
Waan garanayaa ninka odayga, ninka odayga ahaa. Ee.
Kii baa soo istaagay.
Hay.
Markaasuu si maaragtay dee sidii lagu ogaa yuu Cabdiraxmaan Ciro u miisay.
He. Marka gooja cadaadaa laga qabsaday buu leeyahay miya?
Uu yidhi haa, faqashti waa markii taariikhda markii ugu horreysay ee faqash ay ku soo dhiirato inay qayb Somaliland ka imaato. Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi buu yidhi, magaciisa keliya difaac ahaa buu yidhi.
He. Magaciise?
Magaciisa inay maqasho faqashtu yaa difaac. War meesha idinka haladaga qabsaday maxaad loogu qaylaysaan buu yidhi isna. Markii soo cararay maxaan ku dhahdaa xitaa kabahooda qaadan waaye soo Kulmiye ma ahayn buu yidhi.
Hmm. Hmm. Iyo Muuse Biixi magaciisa difaacaya.
Haa, Muuse Biixi magaciisa ku difaaca mahayo dalka Somaliland. Adduunka Ilaahay weliga khiyaali ka badan ma arag. Ninka yidhaahdaa maxaan ku yidhaahdaa to Laascaanood waxaasi ma imaan karaan.
Hmm. Hmm.
Waa nin yidhi Cirro Hargeysa ma imaan karo.
Ya.
Ninkii yidhaahdo Cirro Hargeysa ma imaan karo waa madaxweynihii Somaliland ee ogow hadda ayuu la mid yahay ninkii yidhaahda maxaan ku idhahdaa Xamse ama ma qof kale oo mas-uulaba ma imaan karo Laascaanood.
He. Ah. Xamse ma iman karo. Aha. Iga fogaanaya.
Somaliland wax maxaabiis oo ka maqan male, anaa kuu sheegaya.
Ya.
Markii run la rabo Somaliland wax maxaabiis oo ka maqan male. Somaliland Laascaanood baa ka maqane, maxaabiis kama maqna. Somaliland Laascaanood baa ka maqan mooyaane maxaabiisi kama maqna. Muhiimaddu intaa wey. Marka haddii la sii daayo iyo haddaan la sii dayin hawl u taalla maaha iyaga. Laascaanood waxaa uga dhow Hargeysa iyo Laascaanood oo dib u midooba.
Eh. Eh. Hargeysa Muqdisho midoobe.
100% waxaa ka dhow Hargeysa iyo Xamar oo dib u midooba yaa ka dhow 100%.
Eh.
Markay kuwaasi midoobaan xataa Hargeysa iyo Laascaanood.
Eh. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkanna waxaynu ku eegi doonaa haddii uu soo idlaaday safarkii ra-iisul wasaare Xamse ee Laascaanood, islamarkaasina maxaabiis uu ka dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dhinaca Somaliland maxaa laga filanaya? Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamacu, waxaa laleeyahay maanta xujada ugu adag Somaliland bay hortaalla iyo madaxweyne Ciro. 25 maxbuus oo Laascaanood laga soo dayay barnaamijkeena hore kaga warranay ayaa Xamar jooga. Laba arrimoodba waxaa laleeyahay xujaa u hortaalla: in uu aqbalo maxaabiista in Hargeysa la geeyo iyo in uu maxaabiista maxaabiis kusoo bedelo. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaanba. Horta inta aanan maxaabiista iyo waxaa u gelin, waxaan jeclahay si guud inaan u fiirino Somaliland qaabka ay uga dareen celisay socdaalkii ra'iisul wasaaraha, socdaalkii hore, eedeymo fara badan oo la jeedinayo.
Eh. Eh. Mm. Ra'iisul kii horeba, socdaalkii horeba waa he he
Yani waxaan uga socdaa waxaa jira eedeymo aada u tiro badan oo dibad iyo gudaba looga jeedinayo xukuumadda Waddani,
he ko
xukuumadda xisbiga Waddani uu hogaaminayo, oo laleeyahay qayb Somaliland ka mid ahaad faqash ku soo dayseen,
hey kusoo daysayna.
faqashtii waddan ka soo qaadeen baa layidhi sideedii
Hay hay, waxaan waagii hore idinku tumeynay.
oo cagdheer iyo balaaya hogaaminaysa haddana.
Hay.
Arrintan marka waa mid ka mid a yacni doodaha ugu adag ee shacabka reer Somaliland iyo siyaasiyiinta Somaliland iyo hogaaminta xisbiyada Somaliland ay isku wajahayaan. Yani waa dood adag oo yani meel adag maraysa wey, si dhaba marka looga hadlahayo.
Yaa wada marka? Ma Kulmi yaa wada?
Kulmiya wada, taageerayaashiisii yaa dabada ka riixahaya.
Aha. Ko.
Qoladan Waddanina difaac iyo weerar midna ma aha, iyagoo hawshooda iska wataan.
Mm. Ma ku jiraan babadda.
Baddaaba kuma jiraanba, shirar bay iska qabsanayaan, fanaaniinta la isugu yeedhaya, halla heesaa laleeyahay, ururka hooyooyinka loo yeedhaya, waa sabcinayaan, shaqadooda iska wataan.
Hay. Hay.
Okay, laakiin ma aha doodu mid sidaa ay Waddani kaga muquuran karaan ma aha. Kii Buuni ahaa baa soo istaagay.
Buunige?
Cabdinaasir Buuni soo ma ahayn?
Oo muxuu rabaa?
Kii dadka caayi jiray gaabnaa, ninkii odayga beleda ah.
Waan garanayaa ninka odayga, ninka odayga ahaa. Ee.
Kii baa soo istaagay.
Hay.
Markaasuu si maaragtay dee sidii lagu ogaa yuu Cabdiraxmaan Ciro u miisay.
He. Marka gooja cadaadaa laga qabsaday buu leeyahay miya?
Uu yidhi haa, faqashti waa markii taariikhda markii ugu horreysay ee faqash ay ku soo dhiirato inay qayb Somaliland ka imaato. Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi buu yidhi, magaciisa keliya difaac ahaa buu yidhi.
He. Magaciise?
Magaciisa inay maqasho faqashtu yaa difaac. Marka maqlaam kii faqashaa soo socday dib buu u istaagi jiray Muuse Biixi, markuu maqlo dib buu u istaagi jiray.
Maasha Allah. Hay, faqashtu waa yaarta.
Ma garanaya, iyagaa la weydiinayaa.
Hay.
Soo eega, faqashtu waa aniga iyo adiga iyo wixii lamid ah.
Hay.
Iyo Xamse iyo maxaan ku Firdhiye iyo dadkaasaa faqashtu weeyaan.
Hay, Xasan Sheekh Maxamed kuma jiro.
Ma kuwa jiro.
Hay.
Muhiimaddu marka waxaa waaye, eeg, eedeymaha iyo waxa meesha la jeedinayo ee xisbigii Kulmiye uu jeedinayo iyo xubnihiisu ay jeedinayaan oo mas-uuliyiintiisu ay jeedinayaan, waxa waaye waxa ugu badan ee lagu eedeynayo waa Cabdiraxmaan Ciro.
Eh. Eh. Mm. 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 Ko.
Hal nin ahaan u malayn inuu ka hadlay saan u malaynayo, ama mid iyo labo xagga qoladan wadani ah, ninka la yidhaahdo Ramaax oo Burco barasaabka ah isna ka hadlay.
Mhm. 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 Waa.
Yaanu jeclahay inuu ka hadlo, jawaab ka bixiyo.
Mhm.
War meesha idinka hadlaga ka qabsanaya, maxaad loogu qaylaysaan buu yidhi isna. Marka soo cararay, maxaan ku dhahdaa, xitaa kabahooda qaadan waaye, soo Kulmiye ma ahayn buu.
Mm. Mm. Iyo Muuse Biixi magaciisa difaacaya.
Haa, Muuse Biixiyaan magaciisa ku difaaca mahayo dalka Somaliland.
Hay. Hay.
Adduunka Ilahay weliga khiyaali ka badan ma arag.
Hay.
Marka muhiimadda waxay tahay, yacni waa dood taagan waay.
Eh. Waa.
Doodii waxay noqotay marka yacni wax lagu dhaliilo qoladan hadda meesha joogta, xisbilxaakimkan wadani.
Qoladan intayna halkaa gaadhin, qoladan meesha dhulkii lagu wareejiyey ee ay dowladda u ahaayeen ka mid maahayd Laascaanood?
Maya, ma ahayn.
Eh. Maxay ugu eedeynayaan marka?
Dee baladba
Hey.
yani waxyaalaha in la isweydiiyo ay tahay waaye. Horta markii la wareejinayey, xukunka la wareejinayey, xaggee lagu wareejiyey?
Ehe. Ehe. Hey.
Xuduudaha lagu wareejiyey xaggee yaaleen? Inay ahayd bay ahayd inay yani inay ha ma qofka siyaasiga hadlaya hadda ka soo qaad Buuni oo kale.
Hey. In halkaa laga bilaabay.
Soo magaciisu Buuni ma ahayn horta?
Mhm. Ah, Cabdinaasir.
Ahaa, Buuni oo kale wasiir buu ahaa, nin wax moog ma ahayn.
Eh. Waa saas.
Ninkii inta soo istaaga dhihi lahaa taariikhda waa markii u horreysay ee faqash ay soo gasho dalka Somaliland, maya, dalka Somaliland ay soo gasho ayadoo oo magaca Muuse uu ahaa difaaca qaranka, magaca Muuse Biixi maaha waxaan hadda anu ka sheegahay maaha.
Laascaanood. Eh.
Wuxuu yidhi waxaa caddaynaysa buu yidhi in Muuse Biixi iska daa geesinimadiisa iyo dagaalyahanimadiisa iyo difaacii adkaa iyo wixii dalka uu sameeyey, magaciisa ayaa qaranka difaac u ahaa buu yidhi.
Inna lillahi. Hey.
Ninka noocaas u hadlaya wasiir buu ahaa.
Eh. Weliba wasiirada ugu cadcaddaa.
Haa, meesha yacni maanta la joogo, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro ciidan qaran laguma wareejin.
Eh. Eh. Ciidan beeladyaa lagu wareejiyay.
Maleeshiya beeleed ba
Hey.
maleeshiya beeleed xitaa lagu wareejiya, beel walba iyadaa hawsheeda wadatay.
Hey.
Ciidanka Somaliland difaacaya wuxuu ahaa haaha ciidan beeleedyay ahaayeen.
Buur Madow waa shalay ku wareejinay. Eh.
Ciidankii qaranka difaac qaranka Muuse difaaca hayey ee uu ka sheekaynayo Cabdinaasir Buuni maleeshiya beeleedkaasay ahaayeen.
Ciidamada beeluhu haystaan bay.
Haddaba waa iska maleeshiya beeleed. Hadday xabad u dhacdo, waxaa waye beel walba dhinaceeda isugu guranaysa. Wax ciidan qaran la yidhahda ma jiro. Mid beel waliba aag bay difaaca ka gelaysaa. Markii la joogay Gooja Caddana sidaa un bay ahayd.
Waa.
Tuutahana waa la wada qabay, magacana waa la wadaystay, beel walibana dhinaceeda ka dagaalamaysa, beel beel ku dhex jirtay ma jirin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Muhiimadda marka waxaa waaye, haddii siyaasadda dadkii ay u barteen been iyo hebel ku xumee, waa dhibaato, waana waxa Soomaalidu meel la gaari la'ahay.
Mm. Qoladan marka qoladii maanta hadda arrintaa ka hadli lahayd ma tahay?
Maya, maya, waxay isleeyihiin waa jaanis lagu karbaashi karo Ciro iyo kooxdiisa.
Eh. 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 Eh.
Muhiimaddu waa intaa, waa fursad iyo jaanis lagu karbaashi karo.
Intaan bay ka dhex arkaan.
Intaa unbay ka dhex arkaan. Laascaanood intii Muuse joogay, haddii faqash oo dhan ay timaado, cid hor istaagi kartay ma jirto.
Mm. Mm. Mhm.
Maantana cid ka celin kartaa ma jirto.
Mhm.
Soo faqashtu kuwa meesha qabsaday maaha,
Soo kuwii lahaa maaha. Hey.
ila iyagaa u yaqaana ogyahay.
Hey.
Muhiimadda marka waxaa waaye, yacni waxaan eed galayn in la isku eedeeyo oo xasarad lagu abuuro, yacni kuma habboona.
Hey. Mhm. Mhm. Mhm.
Qolada marka Kulmiye eedahan ay jeedinayaan waa eeda ma dhalaysa waay, waa eeda aan wax macnaha keenayn, waa eeda aan Ciro qabanaynin waay.
Mm.
Mas'uulka eed qaban karta yaa lagu eedeeyaa oo loo jeedin.
Mm. Waayahay, qoladii xukunka haysay Ciraahayd iyagu maxay uga muquurteen mise iyagu?
De iyagu hadda ma haystaanba, maxaan ku janiska noocaas ama fursadaha noocaas ay waxa waa la ogyahay waxa meesha yaalla.
Hey.
Qofka ka hadlaya ee Laascaanood muxuu Xamse u yimid ee Hargeysa joogaahina wuu og yahay xaqiiqda iyo waaqaca, laakiin wuxuu uga jeedaa hadal tiro iyo ku-xumayn buu uga jeedaa.
Mm.
Cabdiraxmaan Ciro intuusan nin imaanaya hor istaagin, isagu ma tegi karaa horta?
Maya.
Waa adagtahay.
Waa intaa la isweydiiye mogta meesha aduu aad tegi karto ama yaa la dhihi karaa waa maxaan ku idhahdaa to wax ka qabo hawsheeda.
Yaa difaaceeda laga hadlaa.
Ninka yidhaahdaa maxaan ku idhahdaa to Laascaanood waxaasi ma imaan karaan, waa nin yidhi Cira Hargeysa ma imaan karo.
Ya.
Ninkii yidhaahdo Cira Hargeysa ma imaan karo waa madaxweynihii Somaliland ee ogow hadda ayuu la mid yahay ninka yidhaahda maxaan ku idhahdaa Xamse ama ma qof kale oo mas-uulaba ma imaan karo Laascaanood.
Xamse ma iman karo.
Waa qoladan SSC oo hadda ku dhawaaqdo indhaha intay xidhato dhahdo wallaahi Cira ma imaan karo, hadduu Cira yimaado waa waray ka kacay isku rogmanayay baabaarayay kala yaacrayay Ciraha laga celiyo maxaan ku idhahdaa meesha la yidhahdo Hargeysa ma imaan karo.
Hargeysa.
Waaba intaa uun ay kaaga dhegto haa.
Laascaanood ma dhex fadhiiso. Hey, wallahi waa cajiib, waa cajiib.
Marka weebaddu waxaa waaye
Okay, aan muhiimadda soo aadna marka. Qol reer Hargeysa ama caadi ha noqdaan ama yara noqonin.
reer Hargeysa caadi iska dhigaan leeyahay.
Waxa weeye aad aad bay uga falceliyeen arrintan oo waxay ku tilmaamaanba.
Bay hadda Ha
Waxa weeye dalkii Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu soo duulay oo
weligii
Soomaaliya Somaliland timid oo wax badan bay daldalayeen.
maya waa adigu khayaali aad ogtahay markaad u badheedho, khayaali aad ogtahay markaad u badheedho waa iska caadi.
Rag odayaaloo dhowr. Way rag odayaaloo dhowr nina oo aan ka xusi karo nin garyaqaan oo la yidhaha Gule Dafaac ba iyaguna ka hadlay oo yidhi war meeshan
Aan xaqiiqada la noolaano.
aan xaqiiqada la noolaana, waxaan khiyaaliga aynu isku daldalayno aynu iska dayno.
Muhiimaddu waa intaa. Eg Laascaanood hadday Somaliland noqonayso cidi ma qaadanayso. Xamar miyaad ka maqashay oo qayliya sole wallaahi Hargeysa ma bixi karto, wallaahi Hargeysa ma boodboodi karto? Somayna dhihin Xamar baan ka go'nay iyagu. Xamar ka daba qaylaysa ha baliga ha Xamar ka daba qaylaysa miyaa aragtay?
Iyagii baa kala go' ka shaqeynaya, kala go' kala.
Waa midnimada Soomaaliya waa muqadas bay yidhahdeen iyaguna. Waxay ku fiican yihiin arrimaha Laascaanood inay fargelin, midnimada Somaliland waa muqadas.
Iyaguna intaa ku disa.
Intaa ku daystaan ha maxaa ka dhib ma jiro, laakiin haddaad dhiigga isku kiciso kaar baa kugu dhacaysa. Waxaa weeye cimri deg deg baad qaadaysaa. Maxaan ku idhahdaa to qaar hadda waxaa jira rag aan seexanin baa jira muddo ilaa maalinka ay soo baxday ilaa maanta kule waa soo jeedna.
Tagitaanka
Xalay mid baa arkahaya 18 habeen baan soo jeedaa live ahay.
oo muxuu qabanaya?
Dee dhiiggii baa iga dhammaaday buu kuleeyahay saan Xamse ula dagaalamahay
Ilaa saxarada uga celinay.
ilaa Laascaanood uga celilahay usoo jeeday waa waray xagga ka gala qabtayda ulahaa waxa weeye hurdadiiba waa iloobay buu kuleeyahay. Maxaa dhibkaa marka iyo shidada adiga isu gelinaysaa?
Hey.
Xamse Laascaanood ma qaadanayo. Markay ugu badato waxaa kuu habboon inaad dhahdo Laascaanood Somaliland wey, hadday af ku noqonayso wey.
Ninka xildhibaan Shaadhaha saaxiibka
Babababab libax libax dhali wey ninkaas.
maalintii hore wuxuu yidhi wallaahi diyaaraddiisa markaan guuxeeda maqlo ta ka dhacda waa la yaabi doonaa.
Ha halkaasaan ka duulayaa buuri awliya ilaah.
Maalinta dhaweydna wuxuu yidhi dee uu iska yimid iska joogo.
Ha
Ka warran isaga adiga.
kaa waxaa ka ficaya xildhibaankii yidhi waa soo ridaynaa diyaaraddan soo ridahaya.
Gebigeeda.
Timajilac miyuu ah?
Muxuu yidhi? Waan soo ridayaa.
Diyaaraddan soo ridahayaa buuri, waa in la soo ridaa buuri artilleriga.
Waa xildhibaan.
Ha golaha baarlamaanka hortiisa lagu weydiiyey, waa la soo ridahayaa buuri diyaaradda Somaliland waa inay artilleriga iyo maxaan ku idhahdaa to bahalada dhuumaha dheerdheeraa ay callaqdaa.
Marka weli Muuse ciidanka fasaxdii baa lagu jiraa miya?
Ha taagaasay Somaliland u turaysaa mahashi Laas.
Cajiib waay. Aan kusoo noqono marka qodobkii dambe. Maxaabiistan hadda Xamar la geeyey see is leedahay way kaga falcelin
Somaliland wax maxaabiis oo ka maqan male, anaa kuu sheegayay.
ya.
Markii run la rabo Somaliland wax maxaabiis oo ka maqan male. Somaliland Laascaanood baa ka maqane, maxaabiis kama maqna. Somaliland Laascaanood baa ka maqan mooyaane maxaabiisi kama maqna. Muhiimaddu intaa wey. Marka haddii la sii daayo iyo haddaan la sii dayin hawl u taalla maaha iyaga. Muhiimaddu waa intaa.
Marka maxaabiis kama maqnaba.
Wax maxaabiis oo ka maqan Somaliland iyadoo ka hadlaya miya aragtay?
Soo Cira ma ogaba in meesha maxaabiis lagu
Haya horta maya, markii uu mucaaradka ahaa wuu ogaa.
xidhay. Hadda markuu xukunka qabtayna.
Marka wuxuu qabtay wuu iloobay. Wax ka maqan ma jiraan. Ninkii meeshaa ku xidhan isagaa maxaan carruurtiisa buu ka maqan yahay iyo reerkooda. Laakiin Somaliland wax maxaabiisa oo ka maqan ma ay jiraan. Ee waxay raadinayaane ka maqan waa Laascaanood buwa.
Okay. Waa Laascaanood.
Hadalka meeshiisaa loogu tagaa oka
Laascaanood way maqan tahay, wayna sii maqnaanaysa sida muuqatee.
waseyna usoo noqonaynin baa kaaga daran.
Ya, iska maqnaatay.
Cirkaa ka dhow Laascaanood, waxaa uga dhow Hargeysa iyo Laascaanood oo dib u midooba.
Haye. Hargeysa Muqdisho midoobe.
100% waxaa ka dhow Hargeysa iyo Xamar oo dib u midooba yaa ka dhow 100%. Markay kuwaasi midoobaan xataa Hargeysa iyo Laascaanood
Way kasii dambeynaysaa.
way kasi dambaynaysaa. Markaa kadib baa xal la raadinayaa.
Laakiin haddee muhiimaddu waxaynu ku midoobeynin baaba jiraba.
He.
Markii Hargeysa iyo Xamar ay midoobaan, maamul goboleedyay noqonayaan. Marka ismaba arki doonaan, maba is arki doonaan.
Maba is arkayaan.
Baha meeshaan u socda halkaa weeye ee cadaawad iyo xumaan baa lagu kala maqnaanayaa.
Mali.
Ma aha e markii Somaliland iyo Soomaaliya dib u midoobaan, Laascaanood waxay noqonaysaa stadiyo hadda yacni ay iyadu ugu horeyso oo ka imaan doona dhinaca waqooyi.
Aad baa umahadsanta, waa ku faham. Waayahay, maxaabiista marka ra'iisul wasaarihii wafdigiisu ay Xamar geeyeen, permission iyo ogolaansho in Hargeysa loo diraa Somaliland ma looga baahan yahay?
Loogama baahna, nin walba isaga diyaaradda fuulay, tigirkana waa la siinayaa, reerkoodii buu aadaya. Ma nin baa reerkooda laga celin karaa? Hu wax permission oo Somaliland ay bixinaysaa ma jirto ama laga sugayo.
Marka diyaarad maa loo jaray?
Diyaaradda tigirka unbaa loo jarayaa. Hadda 3 habeen 4 habeen dowladda haynaysa, xoogaa isbitaalla iyo waxbaa la geyni, caafimaadkooda la jekimayaa, way nasanayaan. Markay nastaan qaraabada iyo ehelka iyo dadka oo dhan bay la xidhiirayaan, mid walba teleefon buu qaadanayaa. Dowladda Soomaaliya soo dhaweynaysa wasaaradaheeda iyo waxeeda. Adugu markay toddobaadkaa ku jiraan, xoogaa baashaalkaa ku jiraan oo si fiican loo hagaajiyo oo xataa beeluhu ay shiriyaan, haa, kadib tigirkaa loo geey, nin walba gurigoodii buu aaday.
Diiftii laga reebo. Haye.
Somalilandna dee kama xidhnayn.
Somaliland ma soo dhaweyneysaa?
Maya, Somaliland wax ka maqan ma jiraan. Somaliland waxaan Laascaanood ahayn oo ka maqan haba yaraatee ma jiraan. Maxbuus baan ka maqnayn, janan baan ka xirnayn, taliya ku-xigeenkii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland yaa maxbuus ah, abaanduulihii ciidanka Somaliland baa maxaan ku dhaha maxbuus ah, kama maqna iyaga.
Ma ogaba.
Ha,
Hadda wuxuu Buuni sheegay wuxuu Buuni sheegay
abaanduuli yani head operationka ciidanka Somaliland ya.
wuxuu Buuni sheegay sho. Hey.
Hadda maxaabiista laftigooda faqashtii bay noqdeen.
Ya.
Ana waxaan dhihi lahaa qoladan SSC da, waxaan dhihi lahaa maxaabiista dowladda ku wareejiya, Hargeysana intay haysato ha haysato. Dib ciidanka qaar khibrad laha ku jira, khibradooda dowladda ha ka faa'iidaysto, ciidanka Soomaaliya ha ku biiraan, ha hogaamiyaan, Al-Shabaab ha la dagaalamaan.
Ma odayaasha meesha ku ceeran
Qaar badan oo ka mid ah dal Soomaaliyeed difaac intii meesha xidhnaan ku xidhnaan lahaayeen Al-Shabaab hadda waa laga faa'iidaysan lahaa, aqoon iyo waxbay leeyihiin soo maha.
Al-Shabaab hala dagaalamaan. Hey.
Oka qaar badan oo hadda jooga meelaha waa dhaamaan.
Aad baa umahadsan tahay. Waaya Jaamacow, aan marka ma laga yaabaa xukuumadda madaxweyne Ciro in iyadu intay hadda qorshahan iyo waxaan bedesho in arrintan ay gool siyaasadeed lafteeda ka dhigato, iyaduna maxaabiisna soo dayso, maxaabiistana soo dhaweyso?
Marka Horta Ciro waa shaksi niyad wanaagsan weeye, shaksi xun ma aha, qof ahaan iyo hogaamin ahaan iyo siyaasad ahaan.
Nin degan wey.
Ciro waa qof degan, mas'uul aw, waa qof mas'uul awa, waa qof culayska saaran og wey, waa qof og reer Laascaanood iyo iyaga wixii dhex maray qof og weeyaan. Maanta qof anugu hadda aan cuqdad iyo cunfi iyo cadaawad aan ka filahayo ma aha Ciro.
Ka filayna ma.
Run baa fiican moogtahay. Waa laga yaabaa dad la shaqeeyaa inay waxan ka shaqeeyaan, dad de kolley ku habboon isaga la shaqayntiisana wuu magacawday. Anigu Ciro kama filahayo xumaan sideedaba iyo duulaan dagaal iyo mid colaadeed. Haddii haddee uu isbedelo oo waayuhu iyo waktigu dadku waa dadka way bedelaane, wuu kuraas waa bedelaa.
Kuraasta waa bedeshay.
Mustafa meeqa nooc buu noqday? Mustafa Cagjar qof ka wanaagsan miyaad garanaysaa markuu banaanka joogay?
Mustafa waa la jeeday. Hey.
Maya, markuu banaanka joogay qof ka wanaagsanaa ma jirin.
Hey. Haddana sidii buu wanaagsan yahay.
Ha ka yaa.
Hey.
Marka waxaa waye kuraas dadka waa bedeshaa, adaa i xasuusiyey. Haddii kuraastaasi marka dadka ay bedeshay uu Cira ka mid noqdana, dee waa arkay, waa la arkayo, Yurub baa la iska dhihi, cadaawad iyo xumaan iyo colaa cidna waxba ku yeeli umahayo.
Haddii sidan uu ku socdana waa
Hadduu sidan wanaag waxaa laga rabaa marka Ciro waxaa laga rabaa waa aabba Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed.
Maanta maxaa laga rabaa?
Eeg yaa, waa aabba Soomaaliyeed, carruur Soomaaliyeed buu dhalay oo joogta soo garan qiimaha isaga xanuunka carruurtiisa sida ay u xanuujinayso waxyeello carruurtiisa soo gaadho iyo carruurtiisa oo maqan ama maxaabiis dad kale u ah, yacni dhibka iyo xanuunka isaga ay ku haynayso waa inuu horta dareemo oo u ogaado hooyooyin iyo aabbayaal badan oo Soomaaliyeed ayaa dareemaya maanta maqnaanshaha carruurtooda oo dhib iyo xanuun ay ka hayso.
Maqnaanshihiisu. Uu isagu ka maqan yahay.
Kow waa inuu halkaa ka bilaabo. Waa aabba Soomaaliyeed, carruur Soomaaliyeed buu leeyahay, kuwanina waa carruur Soomaaliyeed. Waxa isdilayna waa Soomaaliya, cadow ma aha waxa isdilay. Soomaaliyana weligeed waa isdilaysay. Waa inuu horta halkaa ka bilaabo fikirka wanaagsan.
Nabad buu ku baaqay aan shuruud lahayn. Waa sax, waa geesinimo, nin walba kuma dhawaaqi karo nabad bilaa shuruud ah. Oo maxaan ku idhahdaa, war wax walba nabaddaa inooga muhiimsan, aan wada noolaano, wax allaaliya waxayna dhex marayna shuruud la'aan aynu ka wada hadallo, wixii aynu ku heshiinay unbaana wax inoo ma aha qasab in la heshiiyo, laakiin horta nabadda aynu eexaysanno, kadibna aynu wada hadallo. Okay, Ciro waxaan leeyahay marka dariiqyada waddooyinka aad martay ku soco. Aabba Soomaaliyeed baa tahay, oday Soomaaliyeed baa tahay, maanta xaajada iyo meesha ay wax jiraan dadkii wax laga weydiin lahaa baa tahay. Ree SSC ma u malaynayo in ay col iyo balaayo doonayaan. Haday col iyo balaayo doonayaan, maalinkii ay fursadeeda haysteen iyo ilaa Hargeysay socon lahaayeen, cid is hortaagtaana ma jirtin, sababtoo ciidanka Somalilandba wuu ka dambeeyey,
Waa sii socon lahayn. Iyay og sii aadi lahayd. Iyo hay gadaal buu ka soo jiray.
gadaal buu ka soo jiray. Maxaa weeye, waxay dhoobnaayeen meesha la dhihi jiray dhoodida iyo ereyadaas iyay maxaa ku iyo kolba dhinac u yaacayeen, kolba dhinac u cararayeen.
Hay. Hey. Hay.
Marka ree SSC haa, colaad lagama filayo.
Marka colaad hadday rabaan maalinta socon lahaa.
Waxyaalahan isku dhacyadan iyo dagaaladanna waa kuwa duruufuhu keenayaan ee hadda qolo dagaal u heelan Muuse dabadii aniga ima muuqato.
Ma jirto.
Waxaan leeyahay marka maamulka Somaliland hoggaankiisu nabadda sida ugu wanaagsan ee ay ugu dhawaaqeen ha laga shaqeeyo. Kolley iyo kolley waa la nabdi doonaa oo nabadii way imaanaysaa, ma jirto colaad waartaa. Dowladda Soomaaliyana janis ha la siiyo,
Chance sidee ah
janis ay nabaddan kaga shaqeyso. Wax ka wanaagsan ma jiro tallaabada hadda dowladda Soomaaliya ay qaaday.
ay qaaday?
Ha, intii ama Itoobiya loo daba fadhiisan lahaa ama Jabuuti, qorshayaashan Jabuuti baa damacday inay gasho oo Firdhiyo u yeedhay 10 goor oo tidhi yahow maxaabiista iga gado, yani oday Afrikaan baan ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay, oday yuu moogtay geela ku qaraabtaa.
Waa sax. Ama balaayo kale. Waayo, su-aasha u dambaysa, Jaamac, dadka qaar waxay aaminsan yihiin arrintan hadda ra-iisul wasaare Xamse uu sameeyey ee maxaabiistan in lasii daaye ah, horti baa laga shaqeeyey oo waxaa ka shaqeeyey Garaad Kulmiye iyo may qolo kale oo odayaal ah oo Laascaanoodna tegi jiray, Hargeysana tegi jiray.
Geelle.
Qoladaasaa soo dhiraan dhirisay, meel wanaagsan keentay, kadibna waa loo laaday.
Ma ma ismali kuwaas wax natiijo ah oo ay keeneen haba yaraatee ma jirto.
Ma isleedahay taas?
Totally-ba waxaan maamulka SSC baa goostay, maamulka Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye haa inbaa goostay, taladana isagaa leh.
Xamsana shimbir ka noqday. Hay.
Maxaan ku idhahdaa to maxaabiis iyo oday, maxaan ku idhahdaa to oday beeleed oo koofiyad dheerna isma quseeyaan. Odagu ma soo qabanin dee maxaabiista ciidan baa soo qabtay.
Laakiin wuu ka ergeyn karaa.
Waa ka ergeyn karaa, laakiin dee siyaasadda ayaa markii ku xidhan yihiin wax walba, wax hogaamiye dhaqameed ku xidhan col iyo nabad toona hogaamiye dhaqameed kuma xidhno.
Ma aha.
Hogaamiye dhaqameed waxaa laga rabaa beelaha markay iskhilaafaan inay beelaha dhexdhexaadiyaan, laakiin arrimaha siyaasadda iyo maamulka ummad baa iskale oo dad baa iskale oo hogaaminaya.
Aad baa umahadsantay, Jaamac Galad. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Guul baa u rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.